Dagaalka Yaaq Biriweyne oo ay ka dhasheen khasaarihii ugu xoogganaa ayaa dib u qarxay. Duleedka Gaalkacyana isla sidaasi oo kale xiisad ayaa ka taagan, beelo ayaa halkaasi isku haysta. Wararkii ugu dambeeyey dagaal dhacay saacadihii lasoo dhaafay khasaarihii ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad la sii wadaagto saaxiibadaada muuqaalkan si ay meel dheer u gaarsiiyaan, sidoo kalena nagu soo biirto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Biriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas waxaa isku haysta ciidanka guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya, qeybta 12-ka Abril, oo garab ka helaya ciidan daraawiish ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaa la tilmaamay in iyagana ay ka soo horjeedaan isla ciidan kale oo la sheegay inay yihiin ciidanka deegaanka ee Yaaq Biriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad ayaa taagnayd, dad kor u dhaafaya ilaa iyo saddex ruux ayaa la dilay 2 maalin ka hor, kaas oo la tilmaamay qaybtuud inay xukunsanayaal ahaayeen oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay. Maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ku sugan ee qaybtuud sida weyn uga soo horjeeda ciidankaasi dowladda ee la tilmaamay inay joogaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inay maanta weerar qaadeen ama saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhaliyey khasare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaal xoogan oo ku dhowaad muddo 4 saacadood socday, soona bilowday salaadii casir kadib, ayaa soo gaaray maqribnimadii xalay, ilaa iyo sidoo kale la werinayo in khasaarihii ugu xoogganaa ay ka dhasheen. Saacaddan aan idinla hadlayo xiisad ayaa ka taagan deegaanka Yaaq Birweyne duleedkiisa, iyadoo dagaalka meesha uu ka dhacay si rasmi ah aanan loo ogeyn, laakiin la tilmaamay ilaha aan helaynana ay sheegayaan in bannaanka magaalada dagaalka uu ka bilowday. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, taas oo ku aadan cidda dagaalka qaaday iyo cidda lagu qaaday intaba. Dhinaca militariga Soomaaliya waxa ay sheegayeen amaba ay tilmaameen in howlgal iyaga oo ku jira ay la kulmeen weerar jidgal ah oo ay fuliyeen rag hubaysan oo ciidamada deegaanka ay ku sheegeen oo Yaaq Birweyne ku sugan, taas oo keentay inuu dagaalka ka qarxo dureedka deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la weriyey dagaal socday muddo ku siman 4 saacadood in uu soo gaaray, saacado badanna qaatay, khasaaraha dhashayna ama ka dhashayna ilaa iyo hadda aanan la sheegi karin, laakiin ilo kala duwan oo goobta dagaalka ka agdhow waxay xaqiijiyeen inay arkayeen dhaawacyo qaar oo laga soo daabulayo goobaha dagaalka loona qaadayo xarumaha caafimaad ee ku yaala Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Wallaweyn. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayeen, sida ay sheegeen, rag ay jidgooyo u taalla amaba u taallo waddada dheer ee isku xirta gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka ahaayeen gaadiidleyda qeybaha kala duwan isugu jira ee adeegsada waddooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo dagaalka si rasmi ah aanan loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, haddana warar aan soo xiganay ayaa tilmaamaya in ku dhowaad afar ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo la tilmaamayo in xaaladooda kuwa dhaawacmay lagu dabiibayo gudaha xarumaha caafimaad ee ku yaala Yaaq Birweyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. 2 maalmood ka hor, saddex qof oo iyagana la sheegay inay xukunsanayaal ahaayeen, deegaan ahaana ka soo jeeda dhinaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la tilmaamay in lagu dilay meel aan sidaas uga fogeyn xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in odayaal dhaqan ay waanwaan ku jireen arrintaas oo la xiriirta in raggan xukunsanayaasha ah ee weliba Wallaweyn ka soo jeeda, qaarkoodna maxkamaddu ay amartay in nolol iyo geeri lagu keeno, ay maxkamaddu ciidamadu dalbatay in odayaasha iyaga oo u maraya in raggaas loo soo gacangeliyo. Laakiin waxaa la tilmaamay in taliyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu telefoon ku hagay saddexdaasi ruux, tilmaamayna in lala kulansiinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin arrintaasi ay noqotay mid been abuur ah oo ugu dambeynna markii ay gacanta soo galeen la tilmaamay in halkaasi lagu dilay. Odayaal dhaqan oo shir jira ayd ku qabtay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Kuna eedeeyey taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn in uu shirqool ku laayey rag dhalinyaro ah oo weliba shaqaysato ah oo dagaalkii dhacay aanan wax lug ah ku lahayn, laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyey kiiskooda, ugu dambeynna dil toogasho lagu soo xukumay ragga qaar. Ilaa iyo hadda xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta, waxaana soo cusboonaaday dagaalkii u dhexeeyey beelaha kasoo kala jeeda Wallaweyn iyo sidoo kale Yaaq Birweyne, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay khasaare kala duwan ay markaasi geysteen. Dagaaladii horey u dhacayna dhibaatooyin xun ayaa ka dhashay oo uur ku taallo ah dadka shacabka ah ee qaybtoodna ay u qaadan waayeen, taas oo keentay inay farageliso maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii ay u taag waayeen guddoomiyihii maamulka degmada iyo kan guud ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isagana safaro kala duwan ku maraya deegaano kale oo gobolada Baay iyo Bakool ah, qaybtoodna la sheegayba in uusan ka hadlin xitaa dagaalada nasiib darrada ah ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aynu intaas ku dhaafno. Deegaan lagu magacaabo Roox oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa la werinayaa in dagaallo khasaare sababay ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan, dadka qaarna waxa ay soo warinayaan in xaaladdu ay cakiran tahay oo marba marka kasii dambeysana laga cabsi qabo in dagaallo kale ay bilowdaan, kuwaas oo khasaare xoogan isu gaarsiiya dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee wadadega, sidoo kalena isku haysta deegaankan duleedkiisa ama deegaankan ku yaala duleedka magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waxaa la werinayaa, wararka aan helaynana ay sheegayaan, in deegaan ahaan dhinaca Puntland uu ka tirsan yahay deegaankan Roox oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Gaalkacyo ee gobol, ama dhinaca waqooyi aan iraade gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si gaar ahna magaalada Bacaadweyn lagu magacaabo dhinaca Koonfur Galbeed ka xiga. Waxaase la sheegayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid cakiran, khasaare kala duwanna uu ka dhashay dagaalkii dhacay. Ku dhowaad shan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen oo dhinacyadii dagaalamaya, inkastoo aan ilaa iyo hadda xog rasmi aan laga helin tirada dhaawacantay, laakiin waxaa jira qaar ka mid a dhaawacyada oo lagu daabulay xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha deegaanada Gaalkacyo iyo sidoo kale Bacaadweyn. Inkastoo si rasmi ah aan khasaaraha loo ogeyn, haddana waxaa socda oo saacadihii lasoo dhaafay la arkayey ciidamo hubaysan oo iyagana isaga kala gooshaya qeybo kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi, si gaar ah magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaankaasi Bacadweyn ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Puntland. Aynu dhinaca kale eegno Bacadweyn iyo sidoo kale Gaalkacyo gurmadyada ka kala imaanaya iyo xiisadan waxa ay salka ku hayso. Xiisadan waxaa la tilmaamay in deegaankaas Roox lagu magacaabo uu yahay deegaan ku wanaagsan dhulbeereedka, taas oo keentay in beelaha qaar ay u qaadan waayaan in deegaankaas lala lahaado, sidoo kalena ay halkaasi la tilmaamay inay maalmihii lasoo dhaafayba ka wadeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen fal kasta oo lidi ku ah ammaanka. Saaxiibayaal, dagaalka ka dhacay deegaankan Roox iyo sidoo kale Yaaq Birweyne oo dagaalkii markaasi u dhexeeyey beelihii kasoo kala jeeday Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Walaweyn oo mar kale laga cabsi qabo inuu soo cusboonaado, iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo qaarkood la tilmaamay inay ku raad joogaan raggii xukunsanayaasha ahaa ee ka tirsanaa ciidamada deegaanka ee Yaaq Birweyne, iyadoo horey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan maamul goboleed waa maamul goboleedyada dalka ay fariimo culus ka direen dagaalkaas nasiib darrada lagu tilmaamay ee dhexmaraya beelahan wadadega ee ood wadaagga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose wada degan. Waxaase la werinayaa, saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordha in barnaamijyadan wararkeena dambe aad ku maqli doontaan, xogaha ka yimaadana aad idinku noqon doontaan dadka ugu horreeya ee hela. Haddii aad ilaa dhammaadkana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena nagu soo biirtaan.